Telefishinka waddanka Itoobiya ayaa baahiyey sawiro kale oo muujinaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo booqanaya furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan gobolada Amxaarada iyo Cafarta. Abiye oo la hadlayay qaar ka mid a askarta oo ku jirtay furunta hore ee dagaalka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ilaa hadda waxyaabaha ay sameeyeen ciidamada iyo sida ay u hor istaagan yihiin kuwa uu ku sheegay kuwa soo duulay oo uu la jeeday jabhadda Tigreeda iyo xulafadooda Oramada. Wuxuu yidhi: "Ciidamadeennu waa geesiyaal, wayna jiiri doonaan jabhadda Tigreeda, uma joojin doono duulaanka laga soo abaabulay meel ka baxsan Itoobiya." Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka oo markan uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa waxoogaa horumara ka sameeyey jiidda hore ee dagaalka, iyagoo soo ceshtay magaalooyin dhowr ah, gaar ahaan dhinaca Cafarta. Askarta dowladda ayaa dib u qabsaday magaalooyinka Borqa iyo Shafra oo ku deesan xuduudda qoomiyadaha Cafarta iyo Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay usii jihinsanayaan magaalada Bati iyo Kombolcha oo gunta fog ee gobolka ismaamulka Amxaarada. Sheegashada ciidamada dowladda ee ah inay qabsadeen gobolada Borqa iyo Shafra ilaa iyo hadda waxaanan ka hadlin jabhadda Tigreega ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Waxaa muuqata in ciidamada dowladda ee hadda ammaan ka dhigeen gobolka Melili oo ah gobol istaraatiiji ah oo ku yaala ismaamulka Cafarta, waana halka ay marto waddada isku xirta jidka tareenka ee mara wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, waana halka ay sahayda u soo marto magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan waddanka Itoobiya. Haddii ay ciidamada Itoobiya ku guulaystaan inay waddadan iyo buuraha ku hareeraysan ay ka fogeeyaan jabhadda Tigreega, ayaa noqonaysa mid culays badan ka dejin doonta, cabsidana ka yarayn doonta magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, gobolka Cafarta ciidamada dowladdu waxay qabsadeen magaalooyinka Shafra iyo Shaaftu. Waxay ciidamadu usii dhaqaaqeen inay ciriiri geliyaan jabhadda Tigreega. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalada gobolkaasi ka socda xalay oo dhan lama kala seexan, oo waxaa la maqlayay hugunka iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu si aada uga walacsan yahay dagaalada ka socda waddanka Itoobiya. Wuxuu labada dhinac ugu baaqay inay miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka uu wadahadal dhan khadka taleefanka uu kula yeeshay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, isaga oo ka dalbaday in labada dhinac lagu cadaadiyey inay wadahadal degdega bilaabaan, lana sii marsiiyo Ururka Midowda Afrika iyo ergeygiisa gaarka Master Obasanjo. Waxaa intaasi dheer in safaaradda Maraykanka ee muwaadiniinteeda jooga Itoobiya ay ka dalbatay inay si deg dega isaga baxaan waddanka Itoobiya. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in waddanka Itoobiya uu qarku u saaran yahay inay ka dilaacdo gaajo. Waxay sheegtay in gobolada Amxaarada, Cafarta iyo Tigreega in dadka ay aada ugu baahi qabaan inay helaan gargaar degdega sida ugu dhaqsiyaha badan. Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in 9 milyan oo qof oo kala jooga gobolada Amxaarada, Cafarta iyo Tigreega ay u baahan yihiin kaalmo bini-aadanimo. 50% haweenka uurkale ee jooga saddexdaasi maamul goboleed waxay u baahan yihiin caawinaad, ayaa lagu yiri warbixinta Qaramada Midoobay. Afhayeen u hadlay wasaaradda isgaarsiinta ee waddanka Itoobiya ayaa sheegay in gobolka Tigreega muddo maalmo gudahooda la gaarsiin doono mucaawino, iyadoo hawada loo sii marsiin doono.